Soomaaliyay, dhegaysta. Talyaanigu ka soo duuli rabaa Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii horetee dalka Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaake. Wuxuu ka soo duuli rabaa waddanka Talyaanigu ka soo duulayaa, wuxuu u soo socdaa Nairobi. Mahad Salaad Xamar buu ka soo duuli rabaa, Nairobi buu u soo socdaa. Lacagtii maamul goboleedyada iyo shirkii maamul goboleedyada waan fashilinay, wuu shaqayn waayey. Hoggaamiyihii ruuxiga waa shaqayn waayey, dhegaysta. Haddanana waxaa ku dhowr madaxweyne waa ka soo noqdeen sheekadii. Dhowr madaxweyne arrintiibay ku dheggan yihiin. Aadii dhegaysta, dhowr madaxweyne arrintiibay ku dheggan yihiin. Jawaanihii lacagta ahaabaa la wadaa. Anigaa lay soo wacay, masaakiinka yare ma garanaysaa ee dhegaysta. Masaakiinkan yaree taraagiisa iskaga dhex jiro ee carruurtiisa u shaqaysanaya yaa waxaa la yidhi aamu, aamu, aamu. Kuwo kalena waa la wici rabaa, hoosta laga wici rabaa ee dhegaysta. Kuwo kaleeto oo ma garanaysaa laandheerayaale oo saaxiibba nahay oo aan Soomaaliya u wada hiilinaynay hoostaa laga wada wacay. Adeer, Dahabshiil baa account laga furay. Aadii dhegaysta, xawaaladda Dahabshiil la yidhaahdo yaa account laga furay. Aad ii dhegaysta Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii qaata lacagtaa, kii lacagtaas qaato, dagaalka Soomaaliya ka qayb qaato lagu burburinayo, adeer, Soomaalina waan bari doonaa, ummaddana way baran doontaa next couple days. Raggii dowladda ila difaacayay, aad ii dhegaysta Soomaaliya, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasa. Dhowr arrimood oo kalaan fashilina. Kii ugu dambeeyey shirka Kismaayo ahaa, ummaddii way midowday Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed way isu timid, gacmaha la isqabsaday. Madaxweynaha naga shalay tabaad maqlayseen, khayr Allah siiya, xafidullah, khayr Allah siiya, xafidullah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guuleyso. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda waad kicisay. Qabiil kugumaana taageerin, lacag kugumaana taageerin, wadaniidnimada kugu taageerna. Adiga Ra'iisul Wasaare Khayre, nidaamka cusubeed noo keenteen baan idinku taageernay. Hooyooyinka ooynaya ee aad ilinta ka tirteen baan idinku taageernay. Xalwayste Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, magacii aabbaha baad ku ciyaaraysaa ee aad ii dhegayso. Aabbaha magac iyo sharaf buu ku leeyahay Soomaali dhexdeeda. Laba jeer baad ra'iisul wasaare noqotay. Waxa ku soo celcelinayo iyo waxa ku hara cidna mataqaana. Soo dhowaada, fadlan sii sheeggarey. Dhegaysta, dhegaysta. Adeer, markaan qayliyey, markaan dhawaaqay, markaan ummadda Soomaaliyeed garab istaagay, xanuunkaan kuwa mucaaradka ku haya way dareemeene moogtahay. Anigay isoo waceen, Goobsoor bay soo waceen, waxay yidhaahdeen aamusa, shibdhaha, waxa aad rabtaanna qaata, whatever. Boorsooyinkii Imaaraadka laga soo qaaday baa meel la geeya la garan laayahay. Aadii dhegaysta, shirki Kismaayo waan fashilinay, shirki Kismaayo waynu fashilinay, waynu ku kacnay. Ummaddii way mudaharaaday, ummaddii baa isu timid, hooyooyinkiibaa ooyey, raggii waxgaradka ahaa ee Kismaayo ku shiray qaarkood waa gacmahay taagteenoo waxay dhaheen gurmad qaran baan ka qayb qaadanaynaa. Ee aadii dhegaysta, lacagtii oo la wado yaa meel la geeye la garan laaya. Meesha loo socdana xukuumaddaa la rabaa in la ruday. Aadii dhegaysta, xukuumadda Soomaaliya ayaa la rabaa in la rudo. Wax walbaa la sameeyey, way socon weysay. Kacdoon shacab, dhallinyaro firfircoon oo Duqbilow ka mid yahay, oo Goobsoor ka mid tahay, oo Hiil Qaran iyo Gurmad Qaran iyo Midnimo Qaran meel walbeeta ay ka mid yihiin yaa u istaagay inay dadkooda iyo dowladdooda difaacaan. Laakiin markay ogaadeen inay ku fashilmeen mar walba ilan ogsoonaada. Aad ii dhegaysta, social mediaha awood aad iyo aad u culus buu wuxuu ku leeyahay saameyn iyo siyaasadda Soomaaliya saameyn buu ku leeyahay. Aad ii dhegaysta, saameyn aad u culus buu ku leeyahay. Haddii intan dowladdannada aan ku burburin lahayn oo saanaan u dhawaaqayna, aan dowladdannada xumaatadeeda iyo meelahay ka liigayso dhan aan ku sheegno, dowladdaasi ma shaqayn lahayn. Aad ii dhegaysta, kuwii markay isku waagi horeeto hal idaacad iyo laba idaacade, aad iyo aad ii dhegaysta, hal idaacada iyo dhowr TV baa shaqayn jiray oo ummadda tusi jirtay waxa ay rabaan. Waxaa la dhahaa propaganda media la dhahaa. Aad ii dhegaysta, propaganda media waxay samaynaysaa lacag baa la siinayaa agaasimaha TV-gaasi ama idaacaddaa la siinayaa. Wuxuu samaynayaa afar qof oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Cumar Cabdirashiid iyo raggan mooshinka wada iyo howlahan socday hadda Nairobi maandoon yay siinayaan. Waan taageersannahay, Kheyre ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, yaa TV-ga ummadda la tusaa. Guri walbana TV-ga ku jira mugta. Ilaahay baa noo hiiliyey, social media noo furay. Dhegaysta, intii wanaagga jecleed ee ficnaanta jecleed ee caqligooda uu shaqaynayay ee aabbaha ah ee carruurtooda u turayey, wanaaggay raaceen, lacagna way diideen. Dhegaysta, aad ii dhegaysta. Marka qolooyinkii Daldumiska ahaa ee nabadiidka ahaa ee hoggaankooda uu yahay Cumar Cabdirashiid, lacagihii Carabta laga soo qaaday ee la rabo Turkiga in looga saaro Soomaaliya, la rabo in looga saaro, marka horeeto gudaha dalkay la galeen, maamul goboleedyadii baa lala kaashaday. Way shaqayn weysay. Aad ii dhegaysta, way shaqayn weysay, way hor way u socon weysay, way fashilmeen. Soomaalidii baa israacday, weer guduudan baa la wada xirtay, calankii buluuggaa la wada qaatay, madaxweynihii baa ummadda soo dhex galay, ummaddii baa wada ooynayso, ummaddii oo isjeclaataa la arkay. See loo kala furfuraa baa la yidhi. Aad ii dhegaysta, sideebaa hee loo kala furfuraa baa la yidhi. Waxaa la yidhi hadda dawladda waa inaan kala dagaalanaa social media, waa inaan dagaalka ka bilownaa baa la yidhi. Aad ii dhegaysta, kuwa isbedeli doona maalmaha soo socdo, walle Duqbilow inuusan laaluush qaadanin, wuuna idinla dagaalami doonaayo. Aad ii dhegaysta, wuuna idinla dagaalami doonaayo. Aad ii dhegaysta, lacagta Carabtana shaqayn mayso. Maxaa jadwalka iyo la taliyaashii mucaaradka rabay dowladdu inay buriyaan maxay sameeyeen? Lacagta Carabta laga soo qaaday Talyaanigaa laga soo bixi doonaa, Nairobi waa la imaan doonaa. Waxaa la sameeyey Duqbilow, Midnimo Qaran, dhallinyartii dowladda taageeraysay, kacdoonkii socday, kacdoonkii shacab oo dhan ha la fangareeyaa la yidhi, ha la fangareeyo oo lacagtan Carabta iyo gaaskii Imaaraadkii laga soo qaaday yaa la yidhi ha lagu fangareeyo. Asxan haddaysanna taageeraynin, xataa haddii aysanna taageerayn, ha aamusaan baa la yidhi. Aad ii dhegaysta, haddiisan xataa haddayna dhallinyartan iyo kacdoonkan social mediaha iyo Facebooka iyo internetka ka socda dowladdan, ma garanaysaa, ee lagu taageeraya dhallinyarta u hadasho, waa inaan fangareynaa baa la yidhi. Qorshaha cusub ay la soo degeen. Aad ii dhegaysta, waa in la fangareeyaa, waa in lacag la siiyaa, waa inay Duqbilow iyo ragga la midka waa inay aamusaan baa la yidhi. Aad ii dhegaysta, Goobsoor shutdown ha laga dhigo, lacag ha la siiyo, Duqbilow ha aamusaan, Midnimo Qaran ha aamusto, dhalinyartii kacdoonka dhan ha aamusto, shib ha la yidhahdo. In mooshinka marka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladda federaalka afka dhulka loo geliyo, afka dhulka loo geliyo, afka dhulka loo geliyay rabaan. Adeer, wuu diiday Duqbilow, wuu kaa lacag badan yahay, wuu kaa lacag badan yahay. Laaluush ma qaato adeer, waddan iyo meel laaluush lagu qaata ma joogo muwaadinkan Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan lacag lagu siinin inuu ummaddiisa difaaco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi muwaadinkan Soomaaliyeed laguma siinin inuu lacag intuu qaato uu social media soo fadhiisto, uu ka dhawaaqo, uu xabeebto. Shilin lacaga laguma siinin. Niyaddayda, aqligayga, wiilasha yaryareen dhalay ee ilmaha Duqbilow uu dhalay wiilashiisa yaan ciilooday adeer. Markaan gurigayga fadhiga fadhiisto ee wiil iyo gabar anigu aan dhalay ee afkii Soomaaliga aan baray oo aabbahooda aan ahayo, dhiiggooda uu Soomaali yahay, oo waddankoodii aysan arkin, oo aan YouTube shidoon dhaho, "Aabbe, magaaladaadii waata, waa magaalo madaxdaadii, waa Muqdishaa la dhahaa. See, look this guy, skinny Somali, anna skinny, you skinny Somali, isku fiiri," baa dhahaa. "Aabba, kani waa Soomaali, hooyadan she look like your mom, right? Hooyadaa bay u eg tahay, soo maaha? That's you country, aabbaha meeshuu ka yimid weeyaan," baan dhaha. Deeni aabbaan ahay, waan qiiroodaa, aabbaan ahay, waan qiiroodaa. Ciil bay qabta, ciil bay qabtay. Aad ii dhegayso, markaan arko ilmihii anigaan dhalay oo Soomaali ah oo intaan TV ama YouTube u shido oon dhaho, "Aabbo, qofkani waa Soomaali, look how is look like, nose-kaadoo kale leedahay, indhahaagoo kale leedahay, look the hair, look the color," aan dhaho, aabba tuso, ilmahayga i weydiiyaan, "Aabba, you wanna show us our country?" Dhegayso, carruurtayda markay gu dhahaan, "Aabbo, waddankaa adigaa ka timid," fiiri heerkaasay Soomaali maraysaa, "Aabbo, waddankaa ka timid, can you show us on YouTube?" Magacee ku qora. Heerkaasay Soomaali maraysaa. Waan diidnay, waan diidnay adeer. Xalwayste iyo kuwa la midke waynu diidnay. Waan diiday. Aabbo carruurta aabbahood ba u shaqeeya, xoolo xaaraana siin maayo. Xoolo xaaraana intaan siiyo oo anigu Carabtii lacagtii aad ka soo qaadeen aad nagu fangaraysaan oon dowladdii duminno oon dowladdii ka hor imaanno, waynu diidnay. Aad ii dhegaysta, soo dhowaada fadlan. Waa inuu fashilmaa weeyaan. Waddaniyiintu waa inaad ii hiilisaan, waddaniyiintu waa inaad Soomaali u hiilisaan, waa inaad waddankiinna u hiilisaan. Listen to me. Shir baa soo socda, Talyaanigu ka soo duuli roo Cumar Cabdirashiid Xidig baa soo socda inay dhahaan. Waxaa soo socda madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar, caadiqaatayaal baa soo socda, Fiqi baa soo socda.
Aad ii dhegaysta. Maha Salaad baa soo socda. Nairobi waa lagu shir rabaa. Waxa la qabanqaabinaya xaggaa la rabana waxaa weeyaan shir mooshin ah oo dowladdan lagu dacaayaday rabo, oo la rabo in mooshin loo diyaariyo. Mooshinka loo diyaarin raba ma taqaanin waxa uu yahay? Inay dowladda amnigii ay ku guuldarraysatay, dhegaysta, inay dowladdii, ma garanaysaa, ee arrimo badanoo looga baahnaa ay qaban weyso, inay, ma garanaysaa, ay dhahaan shacabkii iyo dowladdii layska hor keeno, in loo adeegsado arrimo badan oo xasaasiyo hadda jira in loo adeegsadaa la rabaa ee aad ii dhegaysta. Ragga waxaa laga baqay rag wixii kaloo dhan inay ka adag yihiin bay arkeen. Aad ii dhegaysto. Wixii kaloo dhan inay ka adkaan karaan bay arkeen. Waxay arkeen meesha keliya mar walbaba magacooda dhulka lala gelayo, mar walbaba laga raynayo, mar walbaba lagu burburinayo, mar walbaba siyaasadooda lagu fashilinayo inay tahay social media iyo internetka inuu yahay iyo idaacadaha madax. Adeer, anigu tafatira ma hayst. Voice of America uma shaqeeyo, BBC uma shaqeeyo, Horn Cable uma shaqeeyo, Universal TV uma shaqeeyo. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xanuunka uu ka gaaray carruurtay aniga aan dhalay markaan arkay anoo YouTube ka baraya waddankoodii markaan arkay yuu Ilaahay iga hadashiiyey. Dhegayso. Aabbayaal fara badan oo ila mide oo Yurub iyo Ameerika jooga ayaa jiro oo carruurtooda YouTube-ka ka baro waddankii ay ka imaadeenee. Aad ii dhegayso. Waddankii ay ka imaadeen ee u dhasheen ee Soomaaliya la odhanayay, aabbayaal badan iyo hooyooyin badan oo carruurtooda ka bara YouTube-kaa jiro. Dhegaysta, aad ii dhegaysta. Soomaaliya, soo dhowaada meel walba joogteen. Lahjadan beddelan hayae, raali noqdo. Lahjadaney aan ku hadli rabaay, dhegaysta, aad ii dhegaysta. Ree Kenya, ree Kenya, aad ii dhegaysta. Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Balla Mataanaya Xasan Goore saaxiibkiisa bartanay ka soo daruuriya mahay. Aad ii dhegaysta ree Kenya. Ree Kenya waxaa waye, thank you very much uu Duqbilow idin leeyahay. Soomaalida Kenya joogto, sikiza bana, sikiza, aad ii dhegaysta. Dhiiggii aa shubteen, thank you very much uu Duqbilow idin leeyahay. Dhegaysta. Ha Nairobi Soomaali badanaa ku nool, Gaarisa Soomaali badanaa ku noole, aad ii dhegaysta. Mandheera Soomaali badanaa ku noole, aad ii dhegaysta. Waddanka Soomaaliya waa jeceshin. Kenyaan ahaada, administration Kenya haddii ahaada, habeenkii madaxweyne la doorto bannaanka Gaarisa waa lu isu soo baxay, waad ogtiin. Gaarisa bannaankeed intii la soo baxo yaa la mudaaharaadhay. Qalbiga waa qalbig Soomaaliyaa tiin ma og, laakiin Kenya ka tirsantiin. Aad ii dhegaysta. Aadan Barre Ducaalaan la hadlahay. Aadan Barre Ducaale, dhegayso. Aadan Barre Ducaale, ma dheheeninoo Uhuru Soomaaliya isu beddela? Ma dheheeninoo campaign-kii markaa ku jirta? Haa, Nairobi awooddii saddexaad adi maheeno? Haa, shacab kale adi wax makaa maqlaayaano? Haa, waxaa la rabacda tuugadanay is aruursate, tuugadanay Nairobi ku soo carari oo waddankii Soomaaliya burburin hayso, in waxaa la rabacday waddanka Kenya sharci laga soo saara sidii Kenya oo kaleeto. Halkanee iga dhegayso, aad ii dhegayso. Duqbilow waa waxnay hadlaay. Ha Kenya awooddii saddexaad ma tiidoo Aadan Barre Ducaal kanee walaalkaa waa, dhegayso. Duqbilow waa kaney. Ha ree Kenyana aad ii dhegaysta. Ree Kenya aaduu Duqbilow idin jecel yahay, idinkana Duqbilow waa jeceshiin, waa ogtiin. Aad ii dhegaysta. Nairobi Islii iyo Nairobi Gaarisa iyo Wajiya, meel walba Duqbilow waa jeceshiin, isiga asna wuu idin jecel yahay. Aad ii dhegaysta. Waxaa la rab kuwanay lacagta soo qaatay oo Carabta ka soo qaatay oo ummadeen dhammeey oo bilcaamihii iyo carruurtii dile oo maalin dhawa 300 carruura la dilay, bilcaan iyo rag iskugu jiraan la baabi'iyey. Waxaa la rab Nairobi ay shirku qaban rabaanay, dhegaysta. Tuugu waa kuwanay amiisi tuugo, wallaahi been maa. Waxaa la rab ree Kenya sidii aad dhiigga u bixiseen, Gaarisa dhiigga looga bixinhay, Mandheera iyo Wajeer dhiigga looga bixinhay, dhiiggaasee Soomaali waa moogta, dhiiggaasee Soomaali waa moogta. Dhiiggii aad bixiseen dadkii loo wada haddana la burburin rab, kuwan hadda Nairobi imaan rab oo Nairobi ku shiri rab, kuwaasee waa kuwii lacagta soo qaata waaye. Dhegaysta. Haddana waxay rab inay burburiyaan waddankii Soomaaliya burburin hayaan. Aad ii dhegaysta, aad u dhegaysta. Duqbilow, Nairobi waxaa la rab habeenkii dowladda la doortay iyo shalay dhiigga markii la bixinahay, hooyooyinkoo dhan waa ooyn hayseen meeno? Hooyooyinkoo dhan ma ooyneenno? Qiiro ma gallo qof walba. Ma arkinoo bilcaan lugaheed la jarjaray, carruur la dilay, hooyooyin dhinta, waxaasoo dhan ma la arkeenno?
Waxaa la rab reer Kenya hadda idinka idahay Soomaalid Kenya degan, aad ii dhegaysta. Wiilkiina hadlahay kanee waa Macow Duqbilow waaye, dhegaysta. Waxaa la rab Nairobi ina waxaa la rab raggaasay Nairobi inay imaan waayaanaa la rab, inaa muujisiin dareenkiina la rab, dhegaysta. Hadday Soomaali hiila idinka rab ha weligiin reer Kenya, Soomaalida Kenya weligood ma la xaman jirino. Haddaa waxaa la rab inaa muujisiin inaad Soomaali garab taagan tihiin, dhegaysta. Soomaali inaad garab taagan tihiin oo Soomaali aad tihiin oo waddanka Soomaaliya aad jeceshiin haddaa la rab. Xanta hadday naga hari bacday, dhegaysta, si fiican dhegaysta. Kuwanay Nairobi imaan rab, ninkane nin buuran waa kanee buuranoo ra'iisul wasaare ahaan jiray, ma garanaysa? Kanee buurko kaasey iyo ku kale oo Fiqi la leey iyo mid kaloo la leey Bacmaha Salaad iyo mid Xidig la leey iyo Shariif Xasan kalee la leey iyo rag kaloo iswat aa Nairobi imaan rab. Maxay samayn rab, ma garanaysiin? Nairobi ay ku shiri rab, xildhibaanay rab inay bartaasay keenaan. Nairobi hotel ku yaalaa la rab in looga dhawaaqo mooshin, Xamar dib loogu noqo, ummaddii Soomaali la baabiyaa la rab, dhegaysta. Ree Gaaris Duqbulow wuu idin jecel yahay, dhegaysta, aad ii dhegaysta. Ree Mindheera soo kaleet, haa, ree Wajiha soo kale, Duqbulow wuu idin jecel yahay, dhegaysta. Haddaa la rab inaad waddankiin u hiilisiin, haddaa la rab inaad Soomaali u hiilisiin. Meel walba waa laga soo bannaanbaxay, dhegaysta. Meel walba oo Soomaali ee joogto, tuulo walba, town walba, village walba waa un laga soo bannaanbaxay, aad ii dhegaysta. Meelaha keliya oon weli la arkin inaad diiddaana la rab, inaad kuwana MP-ga eh oo xildhibaanad loo dooranahay inaad u sheegtiina la rab. Annag ma yeelhayn inaad tidhahdin ma yeelhayno dad kale Soomaali 30 sanee burbursanaayeen in waddankood la burburiyo, Nairobi lagu burburiyo, oo kuwa caadaqaatayaale ee isu imaadaan oo Nairobi la fariis oo mooshin lagu diyaaray. Ma doonayna inaad tidhaahdiina la rabaay, dhegaysta. Aadii dhegaysta, wallaahi been maaha. Haddaa la rab Nairobi maalintii dowladda la dooranhay waa ooyseen moogta, waa ooyn hayseen bannaanka habeennimada, waa idin daawanayna, aadaan idin daawanayna, dhegaysta. Facebooka idinka daawanayna, YouTubea idinka daawanayna, meel walba idinka daawanayna. Waxaan daawanayna gabdha Nairobi jooga oo ooynhay, oo u ooynhay waddankooda, u ooynhay Soomaaliya, u ooynhay. Idhegaysta, hadda tuugadanay imaan rabto reer Nairobi inaa muujisiina la rab. Kenya Soomaalida joogto waxaa la rab inaad muujisiin inaad Soomaali garab taagan tihiin la rabay, dhegaysta. See ku garab istaag haysan shucuurtin inaad muujisiina la rabay, dhegaysta. Youth League, dhalinyarta Gaarisa, dhalinyarta Wajeer, dhalinyarta Madoogash, dhalinyarta Dhadhaab, meel walba aad joogtiin waxaa la rab Kenya yee martiqaadin kuwaa dowladda Soomaaliya burburin hayee martiqaadin, waa in la dhahay, dhegaysta. Intaasaad ugu hiilini Soomaali, ha intaasaad ugu hiilini. Wax lacag ma kaa rabaan, dhegayso. Dhiiggii waa la qaatee moog, dhiiggii waa gudbiseen, waa la geeyey dhiiggii. Dhiiggii Gaarisa laga aruuriyey iyo dhiiggii Dhadhaab laga aruurinayo, Wajeer iyo Mandheera laga aruurinayo, waa la geeyey Soomaaliya, walaalihiin waa lagu shubay. Maxaa kaloo hiiladni laga rab? Maxaa waay? Nairobi shirkanay ka dhici rabee la leeyahay dowladdaa xilka looga qaadi la leeyahay, inaad boorar soo qaadataan, Gaarisa bannaanka loo soo baxo, Mandheera bannaanka loo soo baxo, Dhadhaab bannaanka loo soo baxo. MP-yadu way idin maqlahayn, dowladda Kenyana way maqli. Dowladda Kenya markaasee waxaa lagu cadaadini inaan Nairobi laga duminin dowladda Soomaaliya, dhegaysta. Haddoo markii codkiin la arko oo idinkoo mudaharaad hay la arko oo boorar wato oo ma garanaysaa kuwan ay qaran dumis ku soo qorto oo dhahaya hatutaki inaad tidhaahdiina la rabay, dhegaysa. Hatutaki, ma garanaysaa, kuwan ay dowladda Soomaaliya burburinahay ma rabna inaad tidhaahdiina la rabay, dhegaysta. Oo aad soo qaatiin boor weyn oo ku qorantahay dowladda Soomaaliya dadka duminaya oo nabadiidka Kenya we unwelcome ee Kenya inaad ku qoratiin la rabay, dhegaysa. Unwelcome ee ka yihiin. Soomaali waa idin rayaaqi, Soomaalina waa idinla jeclaani. Waxaanayna diiwaanka galays, taariikh la qorhaya waa, dhegayso. Maanta ka qayb qaada haddaa Gaarisa aad joogto, Nairobi aad joogto. Kuwa tuuge oo lacag soo qaat oo Carab ka soo qaat oo ummadeen baabi oo hooyooyinkeen dile oo carruurteen dile aa Nairobi maan rabaan, ayagoo baaqulyo xalwo wataanay, dhegayso. Baaqulyo waaweyn oo xalwe ayagoo wataan yay Nairobi imaan rabaan. Maxay rabaan inay sameeyaan? Inay waddankeen dumiyaanay rabaan, inay Soomaaliya ee baaba'deen rabaan, dhegaysta. Carab oo inaga naxeennay ka soo qaateen lacag, Carab oo inaga naxeen yee lacag ka soo qaateen waddankii Soomaaliya la burburin rab. Taariikhdaa maanta qormaysay, dhegaysta. Reer Nairobi, reer Gaarisa, aad ii dhegaysta.
Ree Wajeer, ree Mandheera, ree Dhadhaab, maanta taariikhda qormayso, taariikhda maanta aa qorotaan oo buugga idiin gash, taaseeyaa wiilasha aad dhasheenoo wiilkii sii dhale, kii uu sii dhale, kaasaa buugga ugalaysay. Dhegaysa, maanta Soomaali waa israacda meel walbee joogto. Jabuutiyaa laga soo bannaanbaxay, Somalilandna laga soo bannaanbaxay, Jigjigaa laga soo bannaanbaxay. Maanta meesha harte oo ma garanaysaaye, maanta meesha harte waxaa waaya Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera iyo Nairobi harte. Soomaalida degganay, aad ii dhegaysta. Boor warqad ku qorantaa la rab xalweysta ma doonaynaa leediin, qarandumis ma rabnaa leediin. Aad ii dhegaysta. Nairobi ay ku soo carar rabaan, meel walboo dhan way ka soo fashilmeen. Aad ii dhegaysta, meel walboo dhan way ka soo fashilmeen. Shirki Kismaayo waa ku fashilmeen, meel kaloo dhan waa ku fashilmeen. Waxaa hadda meesha loo soo socday Nairobiyaa la imaan rab, xildhibaanaa la rab, MP in laga soo qaado Soomaaliya inta la imaado mooshin wixii la dhahay magar mooshinay raba inay diyaariyaan maanta. Marka reer Kenya, Soomaalida Kenya degan yaa arrintanay mas-uuliyaddeeda iska leh. Arrintanay Soomaalida Kenya aa mas-uuliyaddeeda iska leh. Taariikhdaana idin qori doonto maalintii aad soo bannaan baxdaan oo la mudaaharaado oo la dhaho dooni mayna qarandumis, Soomaaliya waa neighborkeenna, Soomaaliya waa dadkeenna, Soomaaliya waa nala dhasheen, peace-aan rabnaa leedihin. Peace-kaa loo ololaynhaya, dhegaysta, wax kale maaha. Dhib inuu dhaco ma rabno, dhibaato kalena dhac ma rabno. Peace-ka Soomaaliya qayb inaad ka qaadatiina la rabaa. Dhegaysta, maasha Allah. Raalli noqda lahjadda haddaan beddeshay. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macow ki keenaa Bashiir Ballaa Mataanayn Xasan Gore, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noola Uraawna Garsee Kuusa Haajaa Bakajaa Lagti Macal Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabquri. Soo dhowaada meel walbaa joogtiin, maasha Allah. Kuwaas waxaan la hadlayay reer Kenya iyo Soomaalida Kenya degan. Maasha Allah, waa inaad kacdaan. Aad ii dhegaysta, waa inaad kacdaan. Maanta taariikhda qormayso, baal dahaba waa inaad ku yeelataan. Soomaalida Kenya degan waa inaad baal dahaba ku yeelataan taariikhda qormayso ee Geeska Afrika ka qormayso ee kala guurka. Aad ii dhegaysta, nimankan Carabtu ay adeegsanayso waa caadaqaatayaal weeyaan. Nimankan Carabta lacagta u soo dhiba waa caadaqaatayaal weeyaan. Nimankan Carabta lacagta ka soo qaatay dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee maanta isku duwan ayay rabaan inay kala burburiyaan. Meeshay rabaan inay ku shiri rabaanna waa Nairobi weeyaan. Mooshin bay ku diyaarin rabaan. Rag xildhibaanne ah oo Cumar Cabdirashiid uu hoggaaminayo ayaa Nairobi isku ballansaday. Haddaa loo soo wada safrayaa, Nairobi bay imaan rabaan, hoteelle Nairobi ka kiraysan rabaan, shir bay ku qaban rabaan, way ku tashan rabaan. Waxay rabaan inay xilka kaga qaadaan dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya, inay ku burburiyaan bay rabaan. Marka dhalinyarta Nairobi joogto, aad iyo aad ii dhegaysta, dhalinyarta Nairobi joogto, maanta ayay hiiladiinna loo baahan yahay. Maanta ayaa waxaa loo baahan yahay hiiladiinna. Maanta ayaa codkiinna uu shaqaynayaa. Anigu lacag ma qaato, lacag laaluush wuu diiday. Carabta lacagtay ka soo qaadeen waa ii soo waceen. Waxaan ku yidhi dooni maayo. War carruurtaydii baa waddankayga inaan ku ceshta rabaa. Hooyo walboo Soomaalida ooynaysa inay oohintan joojisaan rabaa. Aabbo walboo Soomaali oo wiilkiisa dhimanaya inay dhimashada ka istaagtaan rabnaa. Inay Soomaali caalamka la challenge garaysaan rabnaa. Intaa keli waxay ku imaanayso isku duubni weeyaan. Intaa keli waxay ku imaanayso waxaa weeyaan in gacmaha la isqabsado weeyaan. Aadii dhegaysta, dhalinyarta Nairobi joogta, maanta idinkay gacanta sharafta Soomaaliyeed gacantiinna idinkay maanta ku jirtaa. Maanta hooyooyinka iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Kenya iyo Nairobi ku sugan waa inaad muujisaan shucuurtiinna. Raggii tuugada ahaa ee meel walba ku soo fashilmay, ee meel walbeeta aan ku fashilnay shirqoolkoodii ay dowladdan ku duminayeen, maanta Kenya iskugu imaan rabaa. Waxaa la rabaa hooyo walboo Soomaaliyeed, aabbo walboo Soomaaliyeed, kuwii shalay ooynayay ee Nairobi dhiigga bixinayay een arkaynay, waxaa la rabaa inaad tidhaahdaan: "Qowlayste, xalwayste, dollar qaate dooni mayno. Xalwayste, qowlayste, dollar qaate dooni mayno." Intaasaad maanta taariikhda ku gelaysaa baal dahabe. Lacag cidna kaama rabto, lacag cidna kaama rabto, dhaqaale cidna kaama rabto, naftaada inaa u bixiso xataa lama rabo. Waa hal saac, 2 saac oo shucuurtaada dalka Kenya aad ka muujisid weeyaane. Dhegayso, inaad tidhaahdid: "Dollar qaata dooni mayno, dowladdiid dooni mayno." Inaad warqad ku soo qoratid, la tuso, ay arkaan. Haddaa loo soo dhuumanaya, Nairobi u soo socdaan.
Kuwa xildhibaane isku sheegayo oo tuuge oo caadaqaatayaa leh, Nairobi baa loo soo socdaa. Maalimahan bay rabaan shirnay ku qabtaan. Waa inaad boor ka qaadataan, waa inaad maanta Soomaali u hiilisaane. Aad ii dhegaysta. Waa inaad maanta Soomaali aad u hiilisaane. Aad ii dhegaysta. Nairobi baa lagu shiri rabaa. Nairobi bay iskugu imaan rabaan. Nairobi bay ku diyaarinayaan shirqool kaleeto. Shirqoolkan waa inaan fashilinnaa. Shantii shirqoole ka horraysay sidii aan u fashilinnay si ka fiican inaan u fashilinno weeyaan. Aad ii dhegaysta. Reer Kenya hatutaaki inaad tidhahdaan baa la rabaaye. Aad ii dhegaysta. Kenya yaysa imaanin. Kenya waa in lagu mudaharaadaa, waa in Nairobi laga soo baxaa, waa in Gaaris laga soo baxaa, waa in Wajeer laga soo baxaa, waa in Dhadhaab laga soo baxaa, waa in Madoogaasha laga soo baxaa, waa in Sangur laga soo baxaa, waa in Masalaani laga soo baxaa, waa in Ijaara laga soo bannaanbaxa, waa in Wajeer laga soo bannaanbaxa, waa in Habaasweyne laga soo bannaanbaxa, waa in, ma garanaysaa, Dhajabuula laga soo bannaanbaxa. Waa inaad reer Kenya bannaanka soo istaagtaan weeyaan. Aadii dhegaysta. Baal dahab baad galaysaan, taariikhda idin qori doonto. Xal weysta dooni mayno, doolar qaata dooni mayno. Aadii dhegaysta. Walaalihiinna Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaataysnaa, ee 30-ka sano dagaalka sokeeye ku socday, ee shalay 300 oo qof ka dhimatay, ee 600 dhaawaca noqotay, maanta waa inaad u hiilisaan. Dhiiggiini wuu gaaray, dhiiggii Gaaris laga aruuriyo wuu gaaray. Thanks, man. Dhiiggii Gaaris laga qaaday wuu gaaray. Haddana codkiinna aad u baahantihiin, codkiinna ayaad u baahantihiin. Aad ii dhegaysto. Codkiinnaa loo baahan yahay right now. Codkiinnaa la rabaa inaad bannaanka soo istaagtaan, inaad tidhaahdaan: "Dooni mayno dollar qaate, dooni mayno dowlad diid, kuwa dowladda duminaya ma rabno," inaad tidhaahdin. Ina MP-yada laga soo doorto countyyada Gaaris waa inaad u muujisaan, waa inaad tustaan inaad Soomaaliya ka xuntiin dhibka ku dhacay, waa inaad muujisaan dhibka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed, waa inaad tustaan weeyaan. Aad ii dhegaysto. Soomaali baad tihiin, dhiigga Soomaaliyeed isku mid baad tihiin, waa inay Soomaali weyn kacdaa weeyaan. Aad iyo aad ii dhegaysta. Reer Nairobi, dhalinyarta Nairobi joogto, kuwa dowladdooda iyo waddankooda jecel, arrintaasaa idinku soo socota. Aad ii dhegaysta. Waa inaad soo baxdaan, waa inaad xalwayste iyo qawlayste iyo dollar qaate waa inaad ka hor imaataan. Aad ii dhegaysta. Ummadda Soomaaliyeed, thank you very much. Ummadda Soomaaliyeed, aad baad u mahadsantihiin meel walbeetood caalam ka joogtaan. Aad ii dhegaysta. Ummadda Soomaaliyeed qalbi wanaagsan bay u baahan yihiin. Aad ii dhegaysta. Marka intaa waa baraarujinta shacabka weeyaan. Social media usoo noqonaya. Marka social media ayaa usoo noqonaya. Nin walboo la soo wacanna waa laysoo wac. Aad ii dhegaysta. Lacagtii dollarkeeda laga soo qaaday Carabta, laga soo qaaday Imaaraadka, yaa lala wareegayaa. Aniga way soo waceen, aamus bay ku dheheen. Wallaahi inaan aamusayna, shacabkana waan kicinaya, wayna kacayaan, waana la soo bixi doonaa insha Allah. Baaqayga way ka jawaabi doonaan reer Kenya iyo reer Nairobi, way ka jawaabi doonaan. Ballanna weeyaan, wayna soo bixi, waana dad ummadda Soomaaliyeed jecel weeyaan. Aad ii dhegayso. Dhallinyarta dowladda isla taageeran ee dowladda aan isla duulinayn ee shacabka Soomaaliyeed social media ugu hiilinayn, aad ii dhegaysta. War maanta dollar yar ood qaadatay, lacag yarood maanta qaadatay, inaad magacaaga iyo sharaftaada iyo dignitygaaga iyo cizigaaga iyo ummadda karaamadii iyo sharaftii aa ku dhex lahayd maanta yaysan kaa burburin. Aad ii dhegayso. Ma difaaci kartid. Kacdoonkan wuu soconayaa. Kama difaaci kartid, kama difaaci kartid. Lacagtaa ha qaadan, lacagtaas ha qaadan. Lacagtaa ummaddaada iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo ha qaadan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi ha qaadan. Lacagtan Carabta laga soo qaaday ee la rabo dhallinyartii iyo kaadiriintii social mediaha ka hadlaysay in lagu aamusiiyo la rabo, ha qaadanin, walaal macaani. Anigu enemygaygaad noqonaysaa haddaan lacagtaa kaa dhadhamiyo, haddaan lacagtaa kaa dhadhamiyo inaad qaadatay, haddaan kaa dhadhamiyo adigoo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed, adigoo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed macnaha si u dhaliilaya haddaan kaa dareemo, Duqbilow kacdoonkiisa wuu ku soo aadaya. Aadii dhegayso. Meel walbaan joogno, lacag baa social mediaha soo gashay. Aadii dhegaysta. Lacagtii Imaaraadka ayaa soo gashay. Lacagtaa ummadda dhaawaca ha loo geeyo. Anigu lacag ma rabo, waa shaqaystaa. Muwaadinkan wuu shaqaystaa, xooggiisuu xamaashaa, asaa xooggiisa lacag ku soo saarto, carruurtiisa saa u shaqaysta. Laakiin wuxuu u dagaalamayaa carruurtiisu inay waddanka Soomaaliya arkaan, Soomaaliya oo nabada inay arkaan. Ee aad ii dhegayso. Soomaaliya, digtoonaada. Lacag baa social mediaha soo gashay.
Wallaahi dollar baa soo galay, dollar, dollar. Abubidaar bahalkay dhahayeen baa soo galay. Abubidaarkii Muqdisho wuu ka shaqayn waayey, aad ii dhegaysta. Abubidaarkii Soomaaliya waa ka shaqayn waayey, aad ii dhegaysta. Abubidaarkii social mediahuu soo galay, social media ayuu soo galay, aad iyo aad. Laakiin Duqbilow miyay aamusiin karaan? Goobsoor miyay aamusiin karaan? Goobsoor iyo Duqbilow miyay aamusiin karaan? Waa maya. Adeer, dhulkaan idinla gelaynaa, wax walbaytaan fashilinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed way kacaysaa, ummadda Soomaaliyeed wanaaggay raacaysaa. Meel walbaan joogna waan isku duubnaanaynaa. Qabiilkana wuu dhammaaday, qabiilkii waa ka reennay. Soomaali shalay israacday. Soo dhowaada meel walbaad joogtiin, sii faafiya, sii gudbiya. Lacagtaana aad ha looga digtoonaada. Dagaalka qofkii qaata lacagtaa iyo Duqbilow dagaalkiisu wuu qarxayaa, beenna maaha. Swear God, ummaddani way dhibaatootay, Soomaali way rafaaday, hooyooyinkan way dhinteen, carruurtannadii way dhammaadeen, aabbayaashannadii way dhinteen, waddanka dhallinyartiisii way baabeen. Argagixisada waa inaan qabannaa, meel walbaan joogna waa inaan ka hor imaannaa. Mooshinkan hadda loo diyaarinaya dowladda Soomaaliya ee Nairobi la rabo, maasha Allah, reer Kenya ka jawaabi doono. Reer Kenya, Soomaalida Kenya joogtaa ka jawaabi doonta, insha Allah. Mooshinka asoona Xamar gaarin ayuu ku fashilmi doonaa Nairobi. Aad iyo aad, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Reer Gaarisa noolaada, reer Mandheera noolaada, reer Wajiya noolaada, reer Dhadhaab noolaada, reer Dhajabuula noolaada, reer Habaasweyne noolaada, reer Islii iyo reer Nairobina noolaada, maasha Allah. Jawaabtu dhinaciinay taalla maanta. Soomaali indhaheedii, indhahii Soomaali idinkay maanta idin fiirina qaabka uga responsartaan arrintayada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, meel walba aad joogtiin.